Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Maanta waatanaa waa la boqorsanayaa, waa la uursanayaa, maasha Allah. Unsi yaa meeshaana waxaa la shidanayaa unsi, soo ma jeedaan qiiqiis? Insha Allah tabaaraka Allah. Waa idin salaamay walaalahay, waa idin salaamay, waa salaamantihiin, waa salaamantihiin kulligiin, waa idin salaamay. Soo lama fiicno, maasha Allah. Annaga waa idin fiicana, idinkana insha Allah sidaa iyo sidoo kale iyo weliba si kasii fiican insha Allah. Saaka waxa waaye waa khamiis, waa khamiis khayr soo dhow, khamiis khayr soo dhow ee dhahaan Soomaali. Waa khamiis khayr soo dhow, maasha Allah. Waa yoom alkhamiis, waxa waaye maalinta khamiista. Subaxii aniga wax horta subaxii waxaan kacaa 11, 11-ka ma 11-ka maaha, waxaan ka wadaa yacni waa saaca 5 sabaax, waa 5-ta subaxnimo umalaynaa inay tahay af Soomaali, ma aqaano, laakiin waa adiga 11 saac salaada markii naloo adimo annaga adinkeena markuu dhaco, maasha Allah, waa kacaani salaada Ilaahay ayaa iska dukadaa, ilmahaygaan quraacda siistaa, iskoolkan u dirsadaa, alxamdulilaahi. Maalinta khamiista khaasatan gurigaan iska nadiifiyaa. Subaxan saakay ah khasaaladii dharaa ku jiro, dharaa la dhaqayaa, gurigaa la nadiifinayaa. Maanta khamiista howshoo dhan waa iska qabtaa, alxamdulilaah, si aan maalinta jimcada isaga nasto saasaan yeelaa insha Allah. Kolley qof walba si howshiisa ugu nidaamsan tahay, waana sax in howsha aad la nidaamsatid oo aad waqti u yeelatid, wax fiican waaye. Inkastoo marmarka qaarkood caajis iska keenahay, laakiin Ilaah caajiska hanaga qaado annagoo dhanba insha Allah. Hooyo dhanba waa iska daalan tahay, daalka Allaha ka qaado, sababto waxaa waaye awlaadaa joogto, howl guryaa kuu taala, mas-uuliyad kalaa iska kaa saaran, alxamdulilaahi. Marka waxa waaye hooye waxa waaye waa howl weyn oon loo jeedin, laakiin hooyo howsha weyn howl weyn ay ku aadan tahay. Ilaahay ha noo xafido insha Allah. Marka walaalayaalow, insha Allah maanta aniga waxaan rabaa wax yar inaan idinla qaybsado howsheeda iska soo qaqabta. Hadda waxay ii tahay waa ii saaca 10 ama 4 saac oo subaxnimo, alxamdulilaahi. Howl badan waa iska soo qabta, welina waxay ii dhiman yihiin, waa iska soo quraacday, alxamdulilaah. Yaa waa idinla sheekeysanayaa. Marka waxa waaye waxaan ka hadli lahaa wax yar, qof waliba kolley waa waxay og tahay, laakiin insha Allah waa lays xasuusiyaa khayrka. Haddii lays xusuusiyana waxba qalada ma ahan insha Allah. Waa mar walba inaa Ilaahay xasuusan tahay, rabbigaaga inaa mar walba xasuusan tahay, meel kasta oo joogto Ilaahaaga mar walbaba, mar walbaba inaadan ilaawin insha Allah. Ilaahay nama ilowsiiyo, Ilaahayga weynka waaxidkaa. Ilaah ana Ilaahayba ilaawin, Rabbiyow Ilaahayow ana ku ilaawin insha Allah. Qofka islaamka oo muslimka oo shahaata waxaa laga rabaa inuu Ilaahay mar walba xasuusan yahay, inaad Ilaahay isku xirtid, inaad Ilaahay aamintid, inaad Ilaahay tala saaratid, meel kasta oo joogtaba inaa Ilaahay xasuusan tahay, marnaba aada ilaawsanayn insha Allah. Meeshan uunsi yara iigu shidan, meeshu ii qiiqiiqooyaa, alxamdulilaahi. Shaahayga halkaan ii yaalla, isagana waa ii kaasaa, meeshayda raba inaan ku cabo, alxamdulilaahi. Marka insha Allah walaalayaal, Ilaahay xasuusta mar walbaba, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado insha Allah. Waqti walba meel kasta oon joogno Ilaahay ha la xasuusnaado, Allahana, Allaheena, Rabbigeena, Raxmaankeena, Kariimkeena, Fitaaxeena, Jabbaarkeena, Rabbiga Raxmaanka eena abuurtay, ee naftana geliyey, ee isagoo iska keena leh, ee bini aadanaan nahaa, daciifaan nahay, wax yaraan nahay, isagoo awoodda u leh wax kasta inuu sameeyo, isaguna nooleeyey, maskaxna siiyey, caqlina siiyey, caafimaadna siiyey. Ilaahay inaan ku mahadino horta marka hore waa kow ah inaan niraa alxamdulilaahi, Ilaahu caafimaadka adaana siiyey. Sababtoo maanta waxaa dhacaysa.
Adoo caafimaad qabtaa saakay, caafimaadaad kusoo kacday, alxamdulilah. Adoo caafimaad qabaa soo kacday, adoo gurigaaga joogaa soo kacday, adoo owlaadaada ujeedaa soo kacday, alxamdulilah inaad tiraahdid waaye. Sababta maanta qofaaba xanuunsan oo maanta maxay tii ii sheeg xanuun aan la hadli karin, qofaaba afu ku hadla aan lahayn, qofaaba indhuhu oo wax ku arka aan lahayn, qofaan dhagow wax ku maqla aan lahayn, qofaan luguhu ku socda aan lahayn, qofaan gacmo wax ku qabsada aan lahayn, qofaama aqliga wax ku qabsada aan lahayn. Marka alxamdulilah inaad tiraahdid mar walbaba ood fiiriso gadaalkaaga iyo dhinacyadaadaba waa wax fiican insha Allah. Ood mar walbaba xaggana fiiriso, xaggana fiiriso, oo tiraahdo Ilaahayo waa kugu mahad. Maanta adigu waxaa dhihi karta inaan wax uun bini aadan aan nahay, wax inaan iska sheegano, anay saana aha, aniga saana ah, aniga saana ahay. Laakiinse haddana fiiri dhinacaaga kalena, fiiri dhinacaaga kalena, fiiri hortaadana, fiiri gadaalkaagana fiiri. Bal haddaa maanta istaalka tagto ama istaalada markaa tagtid, waa aragtay waxa yaala, waxyaaba badanaa kuu soo kordhaya, waxyaaba badan arkaysa, qofaan hadli karin, qof tacbaan ah, qof naftu dhibayso, qof aaman. Ilaahay ummadiisa ha u naxariisto. Marka alxamdulilah, qofkii intaas haysto nicmad waa Ilaahay, waa nicmad uu ku siiyey, alxamdulilah inaad tirahdid waay. Ilaahay caafimaad hadduu ku siiye waay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa inaa Ilaahay ku shukrido, waan inaad Ilaahay ilaawin, waa inaa Ilaahay tala saarato. Ilaahay wax alla wuxuu ku siiyey na inaa ku mahadisid, Ilaahayna inaa mar walba tala saaratid oo talada Allaha weyn aa saaratid, sababto Ilaahay asaa ku abuurtay, isagaa iska kaale, waqtigu rabo nafta kaa qaadi karaa, waqtiguu rabo ku noolayn karaa, si alla siduu doono isaga adduunka korkiisa oo lagu qoray. Kolley qof waliba ma gafaayo, qof waliba wixii loo qoray kolley ma gafaayo insha Allah. Marka Ilaahay mar walba aan xasuusano, Ilaahay mar walba aan shukri naqno. Maanta subaxii markaan soo kacno, Ilaahay aan u niraa alxamdulilaahi. Intii jira Ilaahay caafimaad siiyaan dhahno, intaan waxaysan wax Allaha siiyaan niraahno insha Allah. Ilaahay aan mar walba isxasuusino, Ilaahay yaan la ilaawin. Ilaahay tala saaro wax kasta, amuur kasta iyo dana kasta iyo howl kasta ood leedahay, Ilaahay tala saaro. Ilaahayga haddaad tala saaratid, wax aa weynayso iyo wax kaaba aaya malahan. Bilmental maanta dana adiga leedahay, arrinaa leedahay, waxuunaa rabtaa inaad raadsato. Bini aadanato adduunka waxaana loo keenay inaan orodno, inaan wax qabsano insha Allah. Qof walba meesha Ilaahay la gaarsiiyo. Marka insha Allah maanta danaaba leedahay, dantaada ka hor Ilaahay tala saaro. Horta marka kuugu horeyda wax kastood ku dhaqaaqaysid, Ilaahay tala saaro. Ilaahu amuurtan ii fududay dheh, hadda ii qeyrta Ilaahu ii fududay, haddayse ii qeyr ahayna Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanow, hadday shar ii tahay Ilaahu iga qabo, hadday kheyr ii tahana Ilaahu ii sahal. Saas horta ha la yidhaahdo marka kuugu horeyda shaqo kastood ku dhaqaaqaysid iyo wax kasta oo aad qabanaysid, waxay doonaanba ha noqdaan insha Allah, Ilaahay idinkiis. Marka insha Allah sidaasaa fiican in Ilaahay la tala saarto, Ilaahay inaad la tashatid. Marka Ilaahay la tashatid, maxaa u baahan taha? Bini aadanka bini aadan la tashana markaad tiraa, bini aadanku waa adigoo kale, bini aadanku adigoo kale waaye, kaamana aqli badna, kaamana karti badna, adigoo kale waa qof adiga kula mid ah, ma fahanta? Ilaahay wax walba waxa aad qabto adiga kugu jiro oo dhibaato ku haysata ah, bini aadan ha u sheegan, laakiin Ilaahay u sheego. Ilaahayga weyna ee ku abuurtay Ilaahay u sheego dhibkii ku haya. Hadduu cudur ku hayo, Ilaahay bari, Ilaahu inuu Ilaahay inuu ku caafiyo. Ha ku orda meelo kale iyo balaayo iyo shaydaanan qaba iyo balaayo i qaada iyo waxaa laygu sameeyey iyo waxligaa eelaha talaha waxaase tala saaran. Haddaa Qur-aanka Ilaahay aad daaratidna oo gurigaaga maalin walba Qur-aanka Albaqra aad ku daaratidna, shar iyo shaydaan maba kusoo gelayaan. Qof kasta oo kula jecel wax walba oo xunna kuma imaanayso. Mar walba horta waxaan idinku baraarujinayaa qof walba gurigiisa inuu Qur-aanka ku daarto insha Allah. Siibana suuradda Albaqra markaad daaratid, waa ogtiina 3 beri inaan sixirna ku qaban karin, sharina ku qaban karin, jinni iyo insin midna uusan ku qaban karin. 3 beri marka suuradda Baqra a gurigaa ku aqrisid, iska daara Qur-aankaaga. Haddii markaas adiga aadan aqriskii aadan aqrin karin Qur-aanka, dhegta xataa haddaa ka dhegaysid, dhegtaas xataa Qur-aanka ugu soo dhacaya. Waa subxaan Allah. Aniga waxaa maqla sheekh dhahaya, Islaam waxaa jirto Qur-aankay dhegaysan jirtay, weligeedna Qur-aan looma dhigin, mana aysan dhigan. Islaan waxay iska yar waayeela, waa iska waayeela iska noqotay, Qur-aankay daaran jirtay 4 ilaa takasa, Qur-aanka dhegteeda kama dhex jirin, kama bixi jirin dhegteeda. Yacni islaantaas bal ka waran, Ilaahay qudradiisa, Ilaahay qof walba wuxuu aadinayo. Islaantaas Qur-aanka iyadoona qori aqoonin, akhrina aqoonin, ee haddana waxay noqotay inay Qur-aankii ay taqaano oy ka xafiday Qur-aankaas ay raadiyaas ay ka dhegaysanaysa 24-ka saac. Maasha Allah, aayad kasta aayadda lasoo qaaday waa akhrisaa. Mana qori karto, mana akhri karto, laakiin waxa waaye dhegaysiga badan, xataa waxa badan oo dhegaysatid qalbigaagana way galaan, dhegahana way galaan. Hadda qof walba qofku heesaha ka dhegayso uu yahay, uu maxay tahay, uu ka jecel yahay, micnaha ii sheeg, waa qalbigay ka gashaa, qalbigay uga jirtaa, niyadda uga jirtaa, dhegay uga jirtaa, maskaxda uga jirtaa. Waxaasuu maskaxdii ku haystaa, qalbigiisii ka buuxa, khalaas, intaasuu maskaxda ku haysana. Waxaas waxa waaye si fiican u yaqaana. Qur-aankuna waa sidoo kale. Haddaa Qur-aanka isku aad gurigaaga keliya ka daaratid oo aad ka dhigato toos, maskaxdaada wuu gelaa, qalbigaagu fadhiisanaa, maskaxdu kuu fadhiisanayaa. Maxay ti ii sheeg, wax fiican waayo. Inta hees iyo wax qalbigaaga qallajinaayo oo aan kuu fiicnayn aad dhegaysan lahayd, horta intii dhegaysatana Ilaahay ha kasoo hadeeyo, Ilaahay ha kasoo hadeeyo. Ilaahay waxaan ka baryay Ilahay inuu kasoo hadeeyo, Ilahay Qur-aanka Ilaahay uu tuso oo Qur-aanka la iska dhegaysto. Marka waxaan ka wada ujeedadeeda oo dhan waxa waa isku soo duuduuba: Qur-aanka haddaad dhegaysatid, shar iyo shaydaan ma arkaysid. Waxa dhib leh ood arkaysa lama arko. Ilaahay tala saaro. Maanta shaqa rabtaa inaad raadsatid, insha Allah shaqa rabtaa inaad raadsatid. Halkan quruxdiisa ark, maasha Allah, soo qurux badan yahay dabqaadkaas yariiska quruxda nah, maasha Allah. Unsigan waxaan ku jecelahay hal dhuxuloo yariisaad ku riday unsigaas, maantoona wuu kuu daaraanaa, wallaahi cabaar badan wuu kuu daaraanaa, ugu yaraan hal saac wuu kuu daaraa. Hal dhuxul kaliyaha ku ridaysaa, maasha Allah, is kuugu daaraanaa. Intaas yaruuna la egyahay oo quruxda badan la miiskaaga saaro jag, maasha Allah. Labadaa shimbirood aysi salaamaya. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay tala saaro. Maanta shaqaa rabtaa inaad raadsato ama arrin kalaa leedahay, adigu waxay doonto ha noqoto, ama shaqo raadso ama adduunyadan waxa waaye wax walba, yani maxay tii sheega loo baahan yahay oo la raadinaya. Waxbarasho raadso. Haddaa rabto maanta inaad guursato, damac oo inaad guursato rab, Ilaahay la tasho, Ilaahay tala saaro. Ilaahay la tasho maxaa waaye? Ilaahay u bandhigo arrintaada. Adig maanta amuurtan aan leedahay caawo, insha Allah oo kale, berri oo kale amuurtaanaa leedahay, dantaanaa leedahay, ama shaqa raadinaya, waxbarashaa rabtaa inaad aado, inaad safartaa rabtaa, inaad guursataa rabtaa, lacalla waxa waaye Ilaahay tala saaro horta marka hore. Berri oo kale waxaa yeelaysaa, Ilaahay ayaa tala saaratay. Ilaahay maxaa dhehaysaa? Ilaahay la hadlaysaa. Ilaahay ilaa wuu ku maqlayaa, iska daa maqale. Adiga qalbigaagan waxa ku jiro ku ogyahay oo kugu dhex jiro ooda hadlaynin uu ku ogyahay. Nin walba qalbigiisa waxa ku jira Ilaahay asaa og, asaana daalacanaya. Taas waa midaan wada ogno, isku sheegi mayno, insha Allah, qofka muslina, insha Allah. Ilaahay tala saaro, Ilaahay aamin, Ilaahay isku xir. Dheh: Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaano. Horta laba ragco duko, salaata istiqaara, istiqaarayso. Horta laba ragco duko, saaca 3 fi leel ama 9-ka saac habeenimo, dadkoo jiifaan kac, adiga laba ragco duko, salaata istiqaara. Salaata istiqaarada waxay ku qoran tahay kitaabka yariiska Xusni Muslimka ay ku qoran tahay. Qaado. Haddaada xataa markaas adiga aafa xafidsaneyn oo ka akhri kartid kitaabka yariiska, salaadaada waa laba ragco. Iyada ragcadda koowaad aad ku akhrinaysaa adoo taagan, adoo taagana akhrinaysaa. Ma fahamti? Meesha kitaabkay ku qoran tahay salaata istiqaarada. Markaa akhriso amuurta adiga aa leedahay, Ilaahay hadda af Soomaali xataa niyadda ka tiraa, Ilaahay wuu ku ogyahay. Sababto Ilaahay wuxuu ku ogyahay adiga dantan aa leedahay, Ilaahay asaa og. Marka Ilaahay tala saaro, istiqaarayso. Haddaa guursayda istiqaarayso, haddaad shaqo raadinayso, haddaad waxbarasho aadayso, haddaad safrayso, shaqo kasta wax alla waxay doonto, haddaad furanayso baacmushtar, wax alla waxaad samaynayso, awal shay horta Ilaahay tala saaro, istiqaarada qaado. Waxaa dhici maanta hawshaas ama xalay ah salaadaas aad dukatay, caawa beri meesha aa aaday inay kuu soo hagaagtay, maasha Allah, khayray kuu tahay. Kuuma soo hagaagin oo way kaasoo xumaatay, hays xumay, niyadda ha iska dhihin. Ilaahayaa ku jecelo, waxa waaye khayraysa kuu ahayn. Sababtoo waaba Ilaahayaaba ku yiriba, waaba aad la tashatay Ilaahay oo waa istiqaaraysatay. Marka maxaa waaye, hadday khayr kuu tahay waa kuu sahlantahay oo waa muwaafaqday. Hadday kugu soo xumaatay, somaa soo weyday, niyadda ha iska dilin, ha isdhihin maxay ta ii sheeg, waxaan waa soo weyday ama waxaan saaran kaa noqday ama guurkiisaanu kaa noqday. Khayr kuuma ahan.
Khayr kuuma ahan. Shaqadaas khayr kuuma ahan. Bixitaanka haddii lagaa jujiyo khayr kuuma ahan. Waxbarashadii haddii lagu yidhi ha aadin, khayr kuuma ahan. Sababtoo Ilaahay la tashata, ha ka yaaba. Marka Ilaahay mar walba bari, haddana mar labaad bari, mar saddexaad bari, mar afaraad bari. Ilaahay mar walba bari, habeen iyo maalin Ilaahay barya. Marka walaalayaal, insha Allah intaas yarta ahaa maanta raba inaan idinla qaybsado. Marka mar walba waxaan idin leeyahay Ilaahay aan xasuusnaano insha Allah. Salaada Ilaahay hala tukado walaalayaalo. Adinkii Ilaahay waxaa idiin dhexeeya xaragga adinkii Ilaahay idiin dhexeeya waa salaada Ilaahay. Qofka asla adiga Ilaahay xiriirka idiin dhexeeya maxaa waaye? Xiriirka adiga Ilaahay idiin dhexeeya waa salaadiisa. Salaada hala dukado insha Allah. Salaada hala dukado insha Allah. Weliba qoorka maasha Allah. Wallahi ilaa hadda inuusan baabayn, xabaar badan uuna shidan yahay maasha Allah. Dabqaadka weynka hadduu ala way baabi'i lahayd mar hore uu ka dhammaa lahaa qiiqa. Hadda waa kaas hoos igu qiiqaya weli. Marka salaada Ilaahay hala tukado. Intaan tukano Ilaahay ha kusoo duwo. Owlaadeena Ilaahay caasi noogama dhigo. Owlaadda Allah noo xafido, nafteena Allah xafido, nafta waalidkeena xafido, nafta muslimiintana Allah xafido. Kulligeena qof kastoo islaan ah amarihiisa Allah u fududeeyo. Marka walaalayaal, intaasaan idinla qaybsanayay. Waa aniga oo walaasha Uma Maxamed oo idin jecel insha Allah. Aniga maalin kasta oo khamiisa insha Allah wixii yar oo markaas aan isdhaho maxay tii isheeg waa bixi kartaa, inkastoo hadda aanan idin dhehay cilmi badan aan leeyahay, laakiin waxa qof walbaba wixii yar uu yaqaano oo markaas isaga ku jira inuu sheego waa wax iska fiican. Kolley waxaan sheegay waa wax layska wada yaqaano, laakiin waa isxasuusin, waa xasuusinta Rabbi, waa Ilaahay xasuusinahu mar walba. Marka insha Allah waa anigoo walaashiin oo idin jecel insha Allah. Waxaana idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar dambe oo ismaqalna insha Allah, Ilaahay idinkiisa.